Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 8da bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 6da bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa duqaymo kula soo jarmaaday waqooyiga Israa'iil, iyadoo xalayna sidaasi oo kale Xisbullah duqaymo ay waday. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo habeennimadii xalay meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza Israa'iil duqaymo ay ka geysatay. Hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee dalka Iiraan oo sheegay in ay soo dhowdahay xilligii kooxaha iska caabintu ay jebin lahaayeen Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iilna wuxuu meel mariyey qaanuun yaab leh oo la xiriira macallimiinta Falastiiniyiinta ee wax ka dhiga iskuullada ku yaal deegaanada la haysta ee Falastiiniyiinta. Sbain oo dekadaheeda u diiday inay ku soo xirtaan maraakiib hub u sida Israa'iil oo ka yimid Maraykanka. Trump oo ay soo wajahday caqabaddii ugu horreysay ee maamulka cusub ee lagu wado inuu soo dhiso. Maxay tahay caqabaddan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Habeennimadii xalay deegaano kala duwan oo ku yaalla marinka Gaza ayaa duqaymo laga soo warinayaa, waxaana la sheegay in duqaymahaasi ay ka dhaceen Baytalaaxiya iyo weliba xerada qaxootiga ee Al-Bureij. Sidoo kale bartamaha marinka Gaza ayaa xalay laga soo wariyey duqaymo inay ka dhaceen. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa duqaymahan inay u adeegsadeen madaafiicda goobta iyo weliba diyaaradaha dagaalka oo dhowr deegaan oo ku yaala marinka Gaza lagu duqeeyey. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sheegaysa in dhimashada dhaawac duqaymahaasi ay ka dhasheen, laakiin caqabadda ugu weyn waxay ahayd sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaatadu ay soo gaartay, kadib markii ciidanka Israa'iil la sheegay dhanka waqooyiga, gaar ahaan aagga Baytalaaxiya iyo Jabaaliya, in dadka laga hor istaagay in loo gurmado, sida ay tibinayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Isla wararkan waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa la sheegaya xalay sidoo kale inay dhowr mar howlgal ay ka sameeyeen deegaano ku yaala daanta galbeed ee la haysto. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi Nablus iyo weliba Tulkaram. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay iska horimaadii ay ka dhaceen Tulkaram iyo dhowr deegaan oo ku yaala daanta galbeed, iyadoo kooxaha iskacabinta ee Falastiiniinta ee aaggaasna la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay toos iskaga hor yimaadeen. Wararkan intaana ka bixin, baarlamaanka Israa'iil loo yaqaana Knessetka ayaa waxa uu meel mariyey qaanuun la yaab leh. Qaanuunkan wuxuu ku aadan yahay macallimiinta wax ka dhigay iskuullada ku yaala deegaanada la haysta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay isla markiiba shaqada in laga eryi karo haddii macallimiintu ay u muujiyaan taageero howlgallada kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ama ay ku farxaan, si hadalka loo dhigay, weerarada ka dhaca gudaha Israa'iil ee ay geystaan dhallinyarada Falastiiniyiinta, ama gaari ha loo adeegsado ama toorey ha loo adeegsado ama qori ha loo adeegsado. Marka waxaa la leeyahay baarlamaanka wuxuu meel mariyey qaraar uu soo gudbiyey xisbiga mayalka adag ee la yidhaahdo xisbiga awoodda Yuhuudda. Waxaana tani ka dambeysay kadib markii xubin ka tirsan xisbigaasi uu mooshinkaasi baarlamaanka keenay. Ninkan oo lagu magacaabo Zvika Fogel ayaa la sheegayaa in sidoo kale uu soo jeediyey in lacagta lagu maalgeliyo waxbarashada Carabta uu sheegay in markaasi in laga joojiyey, gaar ahaan Sida hadalka uu yidhi, goobaha dhallinyarada wax lagu baro, gaar ahaan arrimaha ku aadan nacaybka Yuhuudda, sida hadalka uu yidhi. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay aad uga soo horjeesteen ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee deegaanada Falastiiniyiinta iyo xitaa kuwa Israa'iil ka jira, kuwaasi oo sheegaya in qaanuunkan uu yahay mid takoor ah. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan baarlamaanka ayaa u codeeyey, waxaana codaysay baa laleeyahay 120-ka xildhibaan 55 ka mid ah, halka ay kasoo horjeesteen 45 ka mid ah. Waayo qodobka markaan halkaan kaga gudubno, dowladda Spain waxaynu ognahay tan iyo intii dagaalka Gaza uu bilowday, Israa'iil waxay ku haysay cadaadis weyn oo dhanka diblomaasiyadda, waxaana ka mid noqotay Spain dhowr wadan oo reer Yuruba oo aqoonsaday dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin, waxaana si rasmiya waagaasi ugu dhawaaqay Spain iyo Norway iyo Ireland. Sidoo kale Spain waxay joojisay dhammaanba hubkii laga iibin jiray Israa'iil ama loo dhoofin jiray. Haddaba laba markab oo ka yimid waddanka Maraykanka oo hub u sida Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen dekedaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay ka soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Spain warka sheegaya in labadan markab oo ka yimid magaalada New York ee waddanka Maraykanka ay sidaan hub, waxaana ay ku soo xirteen baa la yidhi dekadda ku taalla koonfurta waddanka Spain ee Algeciras. Waxaana la sheegayaa in dowladda Spain ay diiday maraakiibtaasi inay ku soo xirtaan gebi ahaanba dekedaha waddanka Spain, iyagoo la sheegayo haddii ay ku soo xirtaan tallaabo in laga qaadayo. Waxaana la sheegay in loo diiday shatiga ku aadan in maraakiibtaasi ay ku soo xiran karaan dekedaha waddanka Spain. Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay 1185 markab oo hub iyo qalab military u sida Israa'iil ayaa ka soo gudbay dalka Maraykanka, kuwaasoo ku soo socda Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in uu aad ugu ololeeyey xisbi si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Marinka Gaza, xisbigaasi oo ka jira waddanka Spain. Waaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dagaal ee ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil waa inoo soo socotaa sheekadaasi, laakiin markaan waxaynu eegaynaa Donald Trump oo caqabadii ugu horreysay ay soo food saartay. Trump waxaa la filayaa bisha January ee sanadka fooda ee nagu soo haya inuu xukunka la wareego, laakiin inta ka horreysa wuxuu sii qorsheeyaa jawooyinka waaweyn cidda u dhiibi lahaa: wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha muuraha dibadda, maaliyadda, gaashaandhigga, madaxa CIA-da, arrimahaasi oo kale. Laakiin sheekada ugu yaabka badana Trump qabstay ayaa waxaa leeyahay waxay noqotay in nin lagu magacaabo Jerome Powell oo ah guddoomiyaha bangiga dhexe ee Maraykanka ayaa waxaa la weydiiyey, haddii Trump uu ku weydiisto inaad xilka iska casisho, ma yeeli doontaa? Wuxuu yidhi maya. Sababta wuxuu yidhi awooddan madaxweynaha ma leh buu yidhi inuu xilka iga qaado. Labadan nin ayaa waxaa la sheegaya inay ka dhex aloosan tahay xiisad u dhaxaysay intii xukunka uu hayay Donald Trump iyo Jerome Powell sanadkii 2016-kii ilaa 2020-kii. Ninkan ayaa waxuu sheegay inuusan iscasili doonin, shaqadanna ay tahay mid aan qusayn Aqalka Cad. Laakiin waxaa laleeyahay dhowr jeer ayaa Trump ninkan si adag ugu cambaareeyay. Haddii marka waxaa laleeyahay uusan bedeli karin, xilkana ka qaadi karin guddoomiyaha bangiga dhexe, waxay noqon kartaa arrintaasi caqabadii ugu horreysay ee soo food saarta Donald Trump. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan hogaamiyaha sare ee ruuxiga ee waddanka Iiraan oo hadallo adag jeediyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan xadka Lubnaan. Laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan Barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waaya, sheekada Iiraan way noo soo socotaaye, markaan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan. Xisbullah ayaa fiidnimadii xalay waxa ay ku dhawaaqeen in weeraro culus ay wadaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa saakay mar kale in gantaal ay kula jarmaadeen waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxay beegsadeen baa la yidhi saldhigyo military oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, iyadoo dagaalka uu si weyn uga socdo magaalada la yidhaahdo Maaruun al Ras. Ayaa waxaa la sheegayaa, sida khubaradu ay sheegaysa, dagaalkan in uu daba socdo hadalkii ka soo yeeray abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo sheegaya in dagaalka dhanka dhulka ay ballaarin doonaan. Xisbullah waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil aysan weli u suurtagelin in xitaa 1 kilomitir ay gudaha u soo galaan waddanka Lubnaan, laakiin waxay sheegeen in mararka qaarkood deegaano iyo xaafado ku yaal xadka si dhuumaalaysiya inay ku soo galaan. Laakiin militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay qirteen khasaare ciidankooda ka soo gaaray. Shalay shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Lubnaan. Maaruun Alras ayaa waxaa la sheegayaa 24-ka saaci lasoo dhaafay dagaallo ba'an inay ka dhaceen. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay dhowr deegaana ku yaala xadka Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil u dhaxaysa ayaa la sheegayaa in iska horimaadyo in duqeymo Israa'iil ay ka geysatay, sida warbaahintu ay sheegayso. Waaya, sheekada ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku eegaynaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan ayaa 24-ka saaci lasoo dhaafay wuxuu jeediyey dhowr hadal oo kala duwan oo ku aadan Israa'iil iyo weliba dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Haddaba fariin habeennimadii xalay uu ku qoray barta la yidhahdo X oo horey loogu yaqiin Twitterka ayaa weli wuxuu ku qoray luuqadda Cibraaniga ama luuqadda Yuhuudda, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii adduunyadu ay arki lahayd in Israa'iil ay dumayso. Waxaana uu yidhi waxaa taa sabab u noqon doona iska cabinta. Maalmo ka hor Khomeyni ayaa waxa uu si ba'an u dhaliilay Maraykanka, isagoo ku eedeynaya taageerada uu siiyey waxa uu ugu yeeray sahayuuniyadda, wuxuuna yidhi jawaab adag ayaan ka bixin doonaa dhibaato kasta oo la soo gudboonaata Iiraan iyo weliba iska cabinta. Hadalkaas oo loo fasirtay inay tahay jawaabta Iiraan ay qorsheynayso in ay ku qaado Israa'iil weerarka la xiriira weerarkii 26-kii bisha aynu ka soo gudubnay ee Oktoobar Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, oo ay sheegtay inay ku burburisay xarumo militari oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Waay, hanjabaadaha dhinacyadan isku jeedinayaan ayaa aad u xoogaysanaysa, waxaana la filayaa in markan dagaalku uu noqon karo mid faafa sida khubaradu ay sheegayso. Laakiin waxaa isha lagu hayaa Donald Trump iyo Biden waxa ay samayn karaan arrintan ku aadan xiisadana ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doonana wararka ugu dambeeya iyo macluumaadyo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.